Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabta meel kasta maqalkayga muuqaygu naga soo gaarayo, kusoo dhawaada channelka Somali Lottery. Asxaabi, saa ogsoonnahay, mowduuceena maanta wuxuu weeyaan shidaalka Soomaaliya soo saarayo. Xilligan lasoo saaray ma ku munaasabba mise ku munaasab maaha? Mowduucaas way mowduuceena maanta. Horta marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada. Waan salaamaya asxaabta meel kasta muuqayga iyo maqalkayga naga soo gaaray, waa mahadsan, waan salaamayaa. Waxaan naga codsanayaa inaan muuqaalka like noo dhahdaan, sharena noo taabataan, subscribe-ta noo dhahdaan, commentiga fikradiina aad nagula soo wadaagtaan. Asxaabay, maalmaha kan ama isbuucyada tanba ama bilow dambeeyeyba waxaa wadda ku faafay shidaalka Soomaaliya waa lasoo saarayaa. Waxa weeyaan dowladda Turkiyeed baa lala soo heshiiyey. Waxa weeyaan ma waxaasaa Soomaaliya aada iskula dhex wareegeysay runtii. Horta shidaalka Soomaaliya, shidaal Soomaaliya ku jira, khayraad badna waa leedahay haddii ay ka faa'iideysanayso sidii ugu munaasabsahayd. Waxa weeyaan waa dalka ugu qansan Africa baa la oran karaa. Haddii mawduucaas uu hawada ku jiray, haddana mawduuc mid ka duwan baa soo baxay oo haddana ah waxa weeyaan shidaalka Soomaaliya 95% waxaa qaadanaya Turkiga. Dadkii haddana taas rajagab bay ku noqotay oo waxa weye waa ku wareereen. Marka mawduucaasaan maanta ka hadli doonaa, soo dhawaada. Horta shidaalka Soomaaliya shidaal waa leedahay, saan ogsoonnahay ama saan hore usoo sheegay. Maadaama shidaal leedahay, haddana dowladda Turkiga lagu sheegay shidaalka soo saardho. Waxa weeyaan dalkii marka dad badan waxay leeyihiin shidaalka Soomaaliya sana xilligan xilligii munaasab maaha lasoo saari lahaa. Xillina waxay dad waxay leeyihiin waa xilligii waxa weeyaan loo baahnaa in lasoo saaro, maadaama dhalinyarta Soomaaliyeed badaa ku dhamaanayaan, ay ku baaba'ayaan, waxa weeyaan iyagoo nolol raadisa. Dadna waxay qabaan dalkii amni maaha, waxa weeyaan shidaalka lama saari karo. Anyway, si kastaba ha ahaato, horta saa ogsoonahay Soomaaliya waa dal burbursan, waa dal federaaliya, waa dal systemkeedu waxa weye xaaladooda Allahu aclam yahay. Waxa weeyaan dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe isku kacsan yihiin, waxay dhan isku qasan yihiin, saa ogsoonahay. Marka haddana waa dal kasii dagaalama ururada xag jirka sida ISIS, Al-Shabaab, intoo dhan waa dal ka dagaalamaan. Isku soo duuxaas o dhan, su-aashu waxay tahay shidaalka Soomaaliya ma laga qodi karaa? Maya aanu taagan sabaha guud. Kow, qabailka waa hubaysan, qabailkii waa hubaysan yihiin, waxa weeye nabad maaha. Labo, ISIS yani waa ka dagaalanta, Al-Shabaab yaa is laba ka dagaalanta. Dalkii 100% waa musuq maasuq. Oo hadda markii la dhaho Africa waa dalka ugu musuq maasuqsan, waxaa ka wadaa adduunka o dhanba, ama kaalinta saddexaad soo gelay ama ta labaad ama duusta koowaad ba soo gelinba, waa dalka ugu musuq maasuqsan. Dabcan waa la soo saaray shidaalkii, waxa weye waa lasoo saaray, cid xakamaysa ma leh, waxa weye dad daba joogta ma leh, madaxweynaha ugu sareeya shidaalka doon wadi qaadan kara, la wareegi kara. Waxa weeyaan baarlamaan awood loo waxa weye shidaalka yani madaxdii ay su-aal weydiin kara meesha ma joogo. Waxa weeyaan intaas oo dhan haddana taagan tahay. Haddii waxa weye shacabkii meesha shidaalka qodi lahaa, waxa weye hadday yani taagan yihiin ururo argagixiso taagan yihiin, waxa weeyaan Al-Shabaab ay meesha ka dagaalamayaan, haddana hogaamiye kooxdaa samaysmi kara oo ka dagaalami kara meeshii, shacabkiiba hubka haysta oo dagaalamaya. Ayna waxaas oo dhan marka laisku soo duubo, shidaalka Soomaaliya lama soo saari karo totalba. Duruufahaasaan u diidaya, cid kale u diidma, duruufahaasaan hortaagan, diyaar umaha inuu ka faaidaysto. Waxa weeyaan dadkiina dalkii maba aaminsanaba, waxa weye qurbahaas kusii ordayaan. Haddaba Soomaalida markay shidaalka la soo baxayso, waxaa la rabaa inay kow madaxdu hagaagsan tahay, labo in waxa weeyaan ay waxa weeyaan dee dalku nabad yahay. Hadduu dalka nabad yahay, xitaa ay madaxda musuqmaasuq belo ku jidho, waxa weeyaan xaaladdu waa ka kac weeyaan, waxa weeyaan waa ku dhammaatay. Waxa weeyaan waxaad maanta dhan waxaa si kasta dalka khayraad u leeyahay oo loo soo saaro, waa hal bacad lagu dhisay dalkii sida uga faa'iideysamaya, sida Nigeria kale, Niger miya, mid wadamada Afrika, bari Afrika yaalo kale. Marka asxaab, muuqaalka maanta kusoo gabagabeynaa. Waxaan naga codsanayaa wixii fikradiina ama commentiga subscribe noo saartaan, like noo saartaan. Waana mahadsantahay asxaabay, kusoo dhawaad channelka Somali.